Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Kooshin waa suldaan ku cusub oo kusoo biiray salaadiinta gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaana maalintii shalay ahayd si rasmiya loogu caleemo saaray deegaanka Oodweyne, taasi oo caleemasaarka suldaankani ay kasoo qayb galeen salaadiin iyo cuqaal ka kala tirsan gobolada Somaliland, maayirka Burco, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, culimowdiin, haween iyo dadweynaha aad u tiro badan oo caleemasaarka suldaankani uga kala yimid deegaana fogfog. Waxaana xafladii caleemasaarka suldaankan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ka dhex muuqday milgihii iyo hanaankii uu dhaqanku lahaa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Oodweyne Maxamed Gahayr Xirsi, waxaanuu sheegay inay maamul ahaan soo dhoweynayaan caleemasaarka suldaankani Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Kooshin oo ka mid noqon doona salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobolada Togdheer iyo Oodweyne.
Axmedow, waxaanu kaa codsanaynaa suldaan, maanta madashan aanu kugu caleema saaraynaa waxa weeye madashii Shimbiraley, salaadiin horena lagu caleema saaray. Waxaannu leenahay suldaan, waxaad noqotaa mid la shaqeeya dawladdiisa iyo dadkiisa.
Maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa hambalyo kadib shaaca ka qaaday in wax shirbeeleeda oo deegaankani lagu qabanayaa aanu jirin, balse ay ahayd oo keliya caleemasaarka Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Kooshin, taasi oo dadka qaar ay buunbuuniyeen si xunna ay u faafiyeen.
Kolley kelmad baan taabanayaayoo qoladii lahayd shirbeeleed baa lagu qabanayaa. Dowladda iyo dadkaba waxaan u sheegaynaa inaan shirbeeleed jirin, la iskugu yimi Oodweyn.
Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday inaanu jirin shirbeeleed deegaankani ka dhacaya, isagoo tilmaamay in kulankani la isugu yimi uu ahaa oo keliya caleemasaarka suldaankani oo kusoo biiraya madax dhaqameedka Somaliland. Waxaanuu jiif caaqilku Ilaahay uga baryay suldaanka howlaha hor yaala uu u fudaydiyo.
Halkan sidii raggii iga horreeyaba sheegeen, waxaa loo yimi waxa weeyaanuun xafladda caleemasaarka suldaanka. Mid wax kale ku sheega iyo mid wax kala sheega, horta waxaan anagu halkan u nimi caleemasaarka Suldaan Axmed, wax kale umaanaan imanin. Waxa weeye taasina waxay un ka mid tahay waxaynu dhaqan u leenahay haddaynu nahay reer Somaliland in marka madax dhaqameed la caleema saarayo aynu gobollada isaga soo gurmano, degmooyinka isaga soo gurmano, halka suldaankaa lagu caleema saarayo ama caaqilkaa lagu caleema saarayo aynu isugu nimaadnaa baynu horta dhaqan iyo caado u leenahay, waana mid wacan weeye. Wax kaloo lagu sheegi karaa dee ma jirto, waa mid awalba dalkan iyo dadkana ay u lahaayeen dhaqan iyo caado u lahayd.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi Ruwaaye oo isaguna ka mid ah salaadiinta gobolada Sool, Saraar iyo Sanaag ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey caleemasaarka suldaankani, waxaanuu halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira ducooyin, waanooyin iyo dardaaran waayeel.
Suldaanka lagula talin lahaa waa lagula taliyey, wixii tusaale la siin lahaa waa la siiyey. Waxaa jirta qodob kafta ku dulmarayo, waxay yidhaahaan marna wadaadada la fuulaa iminka, bale wadaadadana dalka waxay u geysteen waa ogtii dee wadaadadu inay dagaal weyn ka galeen meel kasta baa joogeen. Maantana waxaa la fuushan yahay salaadiintii.
Dadkii madashani kasoo qayb galay oo badnaa awgeed ayaa xubnihii kale halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo ka mid ah golaha deegaanka Burco, barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guleed Daahir Samatar, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta Telesom Burco Cali Mahdi Ismaaciil Daahir Dhaad, cuqaal iyo aqoon-yahano kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen ducada iyo hambalyada ay u dirayaan Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Kooshin.
Saarayo waxaan Ilaahay uga baryaynaa kii cadaalad iyo sinaan iyo horumar dadkiisa iyo dadkiisa ku dhaqa in Ilaahay ka dhigo.
La sheegay waxaynu isugu nimi waa caleemasaar iyo duco. Sow ballan Ilaahay maynaan qaadin inaynu la shaqayno Suldaan Axmed? Soo inaynu waxa xunna ka ilaalino, wanaaggana kula shaqayno sow maaha? Soo inaynu ku walaalowno maaha? Hadda Suldaan Reer Cali Cismaani mid badhulbaantaa toona maaha.
Gebagabadii caana shubista suldaanku kadib ayaa halkaasi uu Suldaan Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Kooshin ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Waxaanuu ballan qaaday inuu la shaqayn doono xukuumadda iyo shicibka. Waxaanuu iska fogeeyey suldaanku in caleemasaarkiisu ahaa mid shirbeeleedsan.
Waxaanu leenahay maamulka waxa jooga iyo waxaana dhegaysanaya ee miidiyaha iminka naga daawan doona, annagu waxaanu leenahay waxaanu ku shaqaynaynaa markaan isku soo koobo beesha aanu had maanta madax dhaqameedeed cusub aan kusoo biiray oo aan ka mid ahay, Inay dowladda iyo dadkeedu ay noqdaan ul iyo diirkeed biidni Illahi alkariim.
Ugu dambeyntiina caleemasaarka ballaadhan ee loo sameeyey Suldaan Axmed Cumar Cabdilaahi Kooshin ayaa ka mid noqonaya caleemasaaradii ugu ballaadhnaa ee muddooyinkii u dambeeyey loo sameeyo madax dhaqameedka Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.